Maxamed oo saaxiibkayba iga soo jeeday mogta, waarna suga, waarna suga, ilaa aanu hees soo qaadnay. Ha hodan mudka yargal. Maxamed waxaa ku dhib mataqaanaa caaqilka, waarna suga, waarna suga, ilaa aanu hees soo qaadnay. Xitaa wax kale waxaa kuma fahansiin karna, na sugaay, sugaay, waxbaa soo socday, sugaay. Hees baan xitaa u soo qaadnay. Ma naga haysan aqoonsigii? 48-ka saacadood ee soo socdana toddoba wadan baa ku dhawaaqaya. Haye, safaar kala shaqo taga de, marka isku mashquulina. Qof walba luuqadaad garanayso, safaaradda ugu dhow waddankeena aqoonsadaa ag fadhiiso. Dadkeennii konteynar ku xidhnaana Ilaahay baa wax wey konteynar ka soo furay. Innagu sharciyaynu haysanaabe, kuwii aan baraa sharciga ahaa oo baasaboorka ka iga orday ku imanayaan, ma garatay? Kaa Maxamed ka laga yaaba waxa weeye inuu walaalkii isagoo orday u yimaado, wara wareedhe, maba halka baad joogtaa? War Ilaahay baa konteynerka inaga furay. Maalin mucaarid maaha, maalin qaran weeye. Waa adiga arkaa meel walba laga yuusay mogti. Israa'iil baa idin aqoonsatay, idinma iman karaan. Haddaba waa United Nationkii baa la fadhiya. Ay ku qosleen mogti, xitaa Maraykan baa ku qoslay. Falastiin baa aqoonsatay, Falastiin bay yidhahdeen untarahaynba. Idinkuna Somaliland baa ka sheekeynaysa, xitaa Maraykan baa leh. Miyaanu ka hadalnay? Maxaa uga hadlaysaa Somaliland? Balse laynoo difaacayaga halkaasaynu taagnay. Marka odaygii markuu yimid, wasiirka arrimaha dibadda, muxuu yidhi? Somaliland waa difaacaynaa. Israa'iil ma inay kaftamaysaa u haystaa? Ma umalaynaya kafta kafta ma u haysataa. Nuclearkooday keenayaan Berbera banku. Nuclearka ayaa ku hor ciyaari karaya. Waad gubanaysaa, waad gubanaysaa, ma garata? Guul baynu gaadhnay.
Shalay waxaaban maqlayay.
Mayde ha, waxay yidhahdeen wax weeye securityka soo maaha?
Ha, security hubna way keenayaan. Wuu soo bilaabmay durba hubkii. Ciidamana, ciidankana tababar baanu u furaynaa bay yidhaahdeen. Markaa difaac baa meesha yaal.
Inaga waxay nagu filan marka ciidanka laga tago. Iminka sow hubka nuclearka ee Maraykanka kuma yaallo Ismiir? Soo Turki maaha? Miyaanu dal islaam ahayn? Hubka nuclearka iskale Maraykan baa iskale, soo maaha?
Aad iyo aad. Ha.
Innaga hubka nuclearka haysto Israa'iil hadday keento Berbera, yaa lagu ilaalinaya? De dadkeena lagu ilaalinaya.
Innagaa laynagu ilaalinayaa, miyaad waalantay?
Iyo danaha hadda wax weeye ay iyagu leeyihiin, innagana waynu badbaadaynaa, ma garata? Bartaa Berbera laga soo dejinaya. Ar waxaa idin leeyahay, dalku waa safe, nabad iyo wanaag baynu ku jirnaa. Raaca madaxweynihiina. Ciddaan raaci karayno maalinta doorashada iska sug. Imka doorasho ma jirta baan u marinaya. Waa dastuurka muxuu qoray horta? 5 sano soo ma ahayn madaxweynaha aqoonsi kara? 5 sano soo ma ahayn horta, caqirow? Non elected soo ma ahayn?
Ha, saasaa la yidhi.
Ha, bay dastuurka taasi ku qorantay. Madaxweynaha aqoonsi keena Somaliland waa dastuuri moogta, waa wax weeye, waa 5 sano. Caaqilo, kuma maqlo.
Waa 5 sano, 5 sano abaalmarina buu leeyahay.
Ha, 5 sano uu leeyahay, non elected, non elected uu leeyahay.
Haa.
Imisa u hadhay marka imika? 4 sano iyo 5 sano isugu gey.
9 sanaa hadhay.
9 sano ina hoos u yororaya baan ku dhahay, halkaasoo fadhiya.
Wallaahi dadku way dhacayaan. War halkaa ka soo dhaka.
Anigoo malaa isagaaban rabine, isagaaban rabinoo, laakiin
Waa 5 sano oo bilaa doorashada dastuurkaa siiyey dee.
Waa ku salaamay, Caqil Maxamedow.
Dastuurkaa siiyey. Ya.
Asalaamu calaykum naadir. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Waryaha caaqilka waad iga qosli.
Waa dhow naadir, waan dhowahay. Caaqil
Arag weerar muxuu yidhi? Shan Oo waraba dastuurka ku jirta, dastuurka beenta laga sheegay.
Haa, cusub.
Dhulkay ku qorantay madaxweynaha kiraa aqoonsi
Way ku qorantay, wallahi way ku qorantay runtiisa. Way ku qorantay.
Maxay ku qoran tahay? Waaba janno yare.
Wallahi way ku qorantay, wallahi.
Halka 9 sano erayn hor yururaya Ilaahay halkaas.
Maxaa la yidhi markaa? Ma doorashuu gelayaa madaxweynuhu?
Ma gelin, doorasho ma jirto.
Hadduu ictiraafka keeno 5 sano wuxuu leeyahay dastuurku siiyo bilaa doorasha oo fadhiyayo.
Ah, okay.
5 sano dambe, haa, 5 sano dambe
Halkaasuu fadhiya. Anu maalintii Ilaahay bay waafajiyey, maalinta cira iska raacay, Ilaahay bay waafajiyey, ma garat?
Dee annaguna waxaan leenahay
Waadiga iga hadhay, anu iimaanka haygula dhuqin, haygula dhuqin, waadiga iga hadhay.
War dadku mucaaradba ma laha.
Hadda isoo raacday, imika isoo raac, haygula dhuqin.
Oo walaal, xunba weyne maxaa u nafa kooma ku jira markaas?
Xunba weyn,
9 sano kadib intii nool baa ka wada ayaa wada sheekaysan doonta.
Laa, xusbi ma jiro, ururo ma jiraan.
Xisbigu wuu dhacayba misaga maan.
Ha, mada ururadii baa la furayaaba.
Haa, dowradii baa la furayaa.
Ila waa 10 sano u fadhiyaa markaa cir madaxweyne yahay 10 sano.
Dee 10 sanaha dee 10 ba intaan lasa gaadhin ururadu way dhaceen soo ma ogid?
Wargoodo maxaa ku qoslaysaa? Wallaahi Ilaahay baa anii waafajiyey maanta Cirre iska raacay maaragta. Anuu Ilaahay meel xunay ma dhiga mogta. Ilaahay meel xunay ma dhiga aniga ma garata.
War in adeer, wallaahi waan yaabay, bilaahi tallaahi, 5 sano bilaa oroda oo bilaa qaraf qarafa oo bilaa xeerdheeri.
Mid baa wuxuu soo qoray: Ilaahay nama hordhigo 9 sano. Hadduu Ilaahay siiye maxaad ku diidi walaalaas?
U fadhiya, u fadhiya, dastuurkaa siiyey dee, yaa siiyey?
Hadaasiigada.
Ah, laga daaya odaga
Ninku ninku sawka eeg iminka Inagu waxba kama bedeli karno dee.
Qorantay ma masaxna wey ina Cigaal baa qoray ma masaxnaa marka wey. Ina Cigaal baa waxaa inoo qoray.
Dee in Cigaal baa qoray, in Cigaal baa qoray.
Waxaan ma masaxi karaynaa wey?
Xawra wala idinkaa qoray.
Lama masaxi kara dee marka meesha ku qorantay ma garata.
Idinkaa qoray. Idinkana way ku qasban.
Haya dee walaal, eeg hadday dhab tahay waxbaynu kama bedeli karno.
Dhab maa ina wallaahi dastuuriin bay ku taalo Ilaahay.
Laakiin ani waxaan diidanahay, lisan, waxaan diidanahay sheeko imka media waxaa ka socotaa.
Wallahi waa dastuuri.
Waxaan ku weydiiyey hebelow, maayarka reer hebel ma la siinaya, sidii cumaamadii TikTok oo kalea laga dhigay moogtay. Hadday dastuurka ku taalo de waa sharci, waa sharci, cidima jebin karta moogtay.
Inaad ma wixii la yiri mise wixii dastuurka ilaa qoral bay noo yeelan karaa.
Dastuurka muhiima.
Mee dastuurka waa runtiisa. Wallahi wallahi.
Dastuurka muhiimadda Wixii
Waxaasi waa iska waxaasi waa iska sheekee.
Waxa dastuurka noo baa muhiima ma garata.
Ha, laakiin dastuuriga madaxweynuhu hadduu keeno ictiraaf 5 sano uu leeyahay oo bilaa doorashaa.
Ha, waa non electric wey, way ku qorantay.
Oo walaal maa la iska siiya ilaa intuu ka dhimanayo?
Heedhe Maxamed iyo weerarow.
Maxaa shanta waa lagu yeereeyay ilaa ictiraaf dhan buu keenay.
Waxaas way qorantay maogtid. Ma annaga ogeyn inay Muuse Cabdalle keenay ma annaga ogeyn.
In adeer asagoo asagoo mucaaradaa buu cod wacan keenaye oo aan xilba haynine maanta cod xitaa haddii la tartamaan waxaan qabaa in cod waaliya ku qaadanayo.
Waxaan ka xanaajinayaa mucaaradkii kursiga sugaya moogta.
Wax waaran baa waraana ku jirto waa ciidanka waa shaydaamada wey, baashu way fogaatay soo ma?
Madaxweyne iska hayso ilaa Madaxweyne iska hayso ilaa intaad ka dhimanayso.
Way fogaatay way fogaatay shaydaamada wiilanta abtiga waa shaydaamada caadiga ma garata.
Dee abti ictiraafkii buu keenay, maxay naga maqan?
Fogaatay
Ilaah baan kugu dhaarshay meen alxamdulilah haynu
War iminka maanaa kuwa mashquulsan war heedhan, laakiin anigu iminka Maxamed baa la kaftami jiray markaa qolka imaado.
Maya. War doodii doodii kaa ka waran doodii kaa.
Waaray soo raac, waaray soo raac, war wallahi waxbaa booday baa kuli jiray.
Waarya dee laba markab iyuu Ruush ka qabsaday Maraykankii.
War waxaa isdilaya inaga shaqadeena maaha, inaga ictiraafkeena shaqadeena ma garata.
Wala xisad baa taagan halkaana.
Keebaa laga qabsaday?
Laba markab buu ka qabsaday.
Waar anigu Xasan Gurguurtaan rabaa inuu ii saxado.
Odayga waa burcadba, odayga Maraykanka haysta waa burcad.
Waa burcadda waaweyn.
Burcad ictiraafkii soo maaha.
Greenland oo jasiirada ku taala Amerikana.
Adduunyada waa la isku awood sheegtaa ma garata.
Warya dee Denmarkna wuxuu ka qaaday, Greenland buu ka qaaday.
Wadan marag way ooyayaane.
Ah, wuu ka qaaday halkaana wuu ka qaaday.
Halkaana wuu ku dul tukaday ikaale ku dhacday.
Venezuelada Anthony wuxuu yidhi 50 milyan oo foosto oo shidaal waa inaanu yeelana.
Madaxweyne lasoo afduubanaya adduunka halkee lagu arkay? Caadi inta lagu lasoo afduubtay. Mar iminka Israa'iil bay ku hor ciyaaraan moogta oo nuclear haysta. Bal iminka hadday Xasan Sheekh Maxamed afduubtaan ka warran, yaa ka qabanaya?
Yaa ka qabanaya?
Xasan Maxamed hadday iminka afduubtaan ka war.
Anigu waxaan odhan lahaa weerar abti dee Xasan Sheekh iyo Xuub Caaro 2 saacadood ha inoo soo afduubto.
Xasan Sheekh dee maya.
War wallaahi waa bilaa Israa'iil
Dhiiglay joogaa.
Haddaba dhegeysta.
Wallaahi hadday afduubtaan oo ugu tagaan Xalaana agtiisa le halkii Fiila Wadhiigley buu fadhiyaay. Wallahi Israa'iil way awooddaa inay soo afduubtaanba, way awoodaan moogta.
Wallaahi dhowr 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 saacadood masalaan ku yar hayna kadibna ha noqdaan.
Maya, aniga yar dhegeysa aniga yar dhegeysa Sidii maya, horta aniga in yar dhegeysa, waan degaya anigu. Waxa weeye
Ku soconaa sida.
Soo dhow, soo dhow, ku soconaya, ku soco.
waa kii qaylin jiray Xasan Sheekh, waa kii qaylin jiray markuu wax maqlabe. Sidii waftigu uu shalay tolo u yimi Hargeysa, maaragtay meel uu ka hadlayo, wallaahi sidii gabadh sodohoo waxa weye la faraxumeeyey buu afka gacanta dee Xasan Sheekh.
Kuma? Ma jiro, ma jiro.
Sodoh la faraxumeeyey sideeda Ilaahay ugu ogi.
Wuu baqayaa de soo ma Israa'iil buu isku doontay soo ma waa lasoo afduubanaya.
Sodoh la faraxumeeyey, sodoh la faraxumeeyey baan kuri, sodoh la faraxumeeyey sideedba wallahi afka gacanta saa u saaray yaa. Waxa weeye way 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 waa
Maanta wuu hadlay waa qof walba
Waryaa Jamaal, adaa ku wata waxaan maqlay mataqaana waryaha odayaasha yidhi maaragteen inta warqadda soo qoran Cire madaxweynaha Soomaaliya kaalay u tartar uu kuu banay la soo qutlay.
waa lala helay lala helay laakiin yaa yaa
Banaan ku yaal wax furayn kaale madaxweyne qaado, ma nin dal haysta lagu leeyahay kaale madaxweyne qaado?
Keliyaha
Bal nacasnimadooda.
Wallahi waa qosl. Xataa madaxweyne ku-xigeenka kuu banaan kulahaa.
Horta waxa weeye
Waan qoslay wallahi billahi
Hadda waa nin dal dhan oo ictiraaf haysta oo nuclear Berbere ku aastay oo soo Israa'iil soo kaxsay bay ku leeyahay kaale madaxweynaha Soomaaliya qaado.
horta waxa weeye eeg
Ma meesha macbuura lagu cunaya marka naclaa ku dhacday.
maya anigu waxaan Muqdisho waxaan Muqdisho jooga gebigoodaba eeg, waxaan Muqdisho jooga Maya, waxaan Muqdisho jooga ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya munaafaqada iyo caqli xumada waxay ka gaadheen darajo aad u sarreysa bay ka gaadheen.
Caqli kuma jira moogta.
Oo waxa weeye gaashaano maran bay ka
Dee waxaan horta cambuulada in adeer.
Dee maya, cambuulada maaha, waa gidirta ninku waalan ba.
Waxaan ka qaaday reerka. Gidirta dee waa cambuula la gidirta.
Maya, Gidirta weeye, waa gidirta cunaa.
Waa gidirta dee. Gidirta weeye waxa reerka sidii u bedelay. Nin calaabihii ku yar waa bilacad.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay.
Aqal Maxamed oo bahasha calooshay calooshay dhargisaa ma ogtahay?
Inay balaa caqli yihiin ku inay balaa caqli waxaad ku garanaysaa nin Israa'iil wata oo nuclear wata oo Berbera keensaday ba waxay taageen kaalay madaxweynaha Soomaaliya
Waxay marka bahasha laga dharga ma aragtay maskaxda ma fikirto ma ogtahay?
Yaa.
noqo. Ma ciraa Soomaaliya intuu taga madaxweyne ka noqonaya? Waxay taageen kaalay.
Waan ku celceshtay wallahi abti
War maya, waa reer waalan wey, reer waalan.
Free buu kuu yahay, free buu kuu yahay, kaalay qabsabay taagiinba.
videoga
Bal caqli xumadooda eeg. Cirana muxuu soo taagay? 6 milyan baan xukumaa. Halkan baa fadhiyaa, wuu yooraraabay ilaahay. Nuclear buu soo qaatayba. Nin nuclear wata gacmaha ku sitay kuleeyahay kaalayo Muqdisho kaalay.
Waa kii ugu xumaa bay yidhaaheen, munaafiqii ugu xumaa cirka ee Soomaali soo marweyya bay yidhaaheen.
Horta maya, eg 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 waxa weeye Maya, wixii hore magaraysaa ay shubayeen, wixii hore magaraysaa maalinta hore dee ictiraafka aynu helno wixii ay ka sheekeynayeen waa kuwii qayla ka kacday. Shalay toban markuu wafdigu yimi hawadii Somaliland waxa weeye diyaaradu saas horiya daba marayeen. Miyaad aragteen Soomaaliya meelay ka hadlayso? Soomaaliyaba meelay ka hadlayso ma aragteen? Ama ha hooseeya ama ha sarreeye, meelay ka hadlayaan miyaad aragteen?
Kuwiina soo habaaray, kii Fiqi baana soo habaaray, wuxuu yidhi Cirra waa munaafiq. Oo isagu ma isagu ma muslim ba?
Munaafiq weeyaan.
Haddaba anaa idiin sheegaya ee arag weerarow, waxaa kuu sheegaya islaan sodohoo la farxeeyey weligaa ma aragta? Gurigeeda kama soo baxdo, godkeeda kama soo baxdo, godkeeda godkiisa wallahi inaanu ka soo baxayo bilaahi tallaahi. Waxa weeye intii wuxuu yidhi haddii inta lagu jiro hawada Somaliland inta lagu jiro diyaaradaha ay ku jiraan ma hadlayo buu yidhi, aniguna aamusaya buu yidhi.
Casa Anuu Fiqi waa ka riwaadisa halka waxaan wada joognaa egaska maaragta waa ka riwaadisnaa mogti. Waa ninkii intuu isagoo wasiirkii difaaca ah intuu halkaas soo fadhiistay yidhi Cire ninkan la yidhaahdaa waa munaafiq, diintuu ka baxay. Isagoo diintuu haystay marka hore. Ma diinta Hawiyaanu ka shekeynina marka anu ma diin baanu ka shekeynina dal Somaliland la yidhaahdo iyo Soomaaliya ahayd.
Waar wey waar maye Waxa weeye waar maye Cambuuladay ka gaadheen, cambuulada iyo gidirtay ka gaadheen, wada gaashaanlo midhan bay ka gaadheen iyo darajo aad u sarreysay ka wada gaadheen oo reer Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro.
Ma diinta Hawiyaanu haysana marka? War wallahi anu waa ku qoslay mogta wallahi.
Way ku gubteen.
Fiqi waa ka riwaayadsadaa ma garata. Waay halkan buu ila fadhiyaa mogta, halkan egas buu ila fadhiyaa.
May arag weerar waxaa ku dhacay mataqaanaa waaryaha? Waxaan u malaynayaa inuu Cira kaga baxay masaajidka Caligaduud buu kula dhaar agtiisa ka yidhi